Ducada ugu horeyso ay ku ducoysteen Cibaaduraxmaan ku Ilaahay u bixiyey waa maxay? Ducadaasna maxay ku doorteen ay ducooyinka kale aaga duwan tahay? Halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 30aad ama ducadii 30aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, Suurat Alfurqaan aayadda 63, Ilaahay wuxuu ka sheekeynaa addooman wan wanaagsan uu asiga isugu nisbeeyey. Sharaf waxaa ugu filan inuu yihi waa Cibaaduraxmaan. Kulligiina cibaad addoomanaa nahay, laakiin Ilaahay dadkaas wuxuu yihi waa Cibaaduraxmaan, Allaha Raxmaanka cibaadkiisa, addoomankiisa. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaad araxmaan markuu kasoo sheekeeyey addoomankayga wan wanaagsan, addoomanka Raxmaanka, Allaha Raxmaanka addoomankiisa, waxa uu yidhi aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, kibir la-aan, waa qof mutawaadic degan, si wanaagsan u soco, ka mid noqo dadkaas si wanaagsan oon kibir lahayn. Aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Intaa keliya miya? Maya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka jaahiliinta oo dadka xunxun ah markay hadalka ku adkeeyaan ama si xun oola arkaane, qaaluu salaama, salaam salaam laga moodo, sadaadan min alqowli, hadal wanaagsanay dhahaan, kuma xadgudbaan oo wax ma sameeyan. Ayib, cibaadi raxmaankaas Ilaahay ka sheekeeyey, aayadda ku xigta muxuu yidhi? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Addoomanka wan wanaagsan markuu kasoo sheekeeyey wuxuu yidhi waa dadka habeenkii qiyaam liil u taagan, sujuud iyo qiyaam ugu taagan. Ayib, intaas markuu kasoo sheekeeyey wuxuu yidhi waaladiina yaquuluuna. Ducadeena waa tani marka. Cibaad araxmaan dadkaas waaye salaati leyl u taagan. Intaa keliya ma ahane, waaladiina yaquuluuna, waxay dhahaan u dhahay. Maxay dhahaan? Rabbi, ducadan ammaanta raba inaan sheega waaye, si fiican u xifdi kuna ducayso. Rabbana srif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Ducada taas waaye. Marka ku duceyso waxaa tiraa: rabbana srif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Ducadaas maxaa waaye macnaheeda ama faa'iidadeeda maxay tahay? Marka hore, sida caadada ahaa, dadka wan wanaagsan markay duceysana maxay ku bilaabaan? Rabbana. Rab rububiya waa kasoo sheekeynay macna rab xalaqadii talaadada u noqo haddii lasoo gaaray. Rab maxaa waay macnihiisa? Ducada ambiyada badi ay ku bilaabaan rabbanaa. Waa rabbanaa, Ilaahaygow, Allah i abuurayo, khaaliqaygow, addoonkaagaa ahay. Rabbana srif cannaa cadaaba jahannam, najina, Ilaahayow naga badbaadi. Jamca xataa u duceynaysaa, fiiri. Rabbana srif, Ilaahayow, najina, Ilaahayow naga badbaadi, Ilaahayow naga badbaadi. Maxaa lagaa badbaadinaa? Rabbana srif cannaa, annaga, cadaaba jahannam, Ilaahayow cadaabi jahannam naga badbaadi. Ilaahayow jahannama hana gelinin, way kulushahoo uma dulqaadan karne. Ilaahayow cadaaba jahannam waa kulushahay, naartaas uma dulqaadan karo. Dabkan adduunyada oo 1% 1% ah, Rasuulku wuxuu inoo sheegay Ilaahay markuu naarta abuuray inuu 100 u qeybiyey, 99 inuu meel dhigay oo hal soo dejiyey. Abuuna Aadam ilaa yowma alqiyaama, dabkan guryaha gubayo, dadka gubayo waa 1%. Dabkan oo hadda jooga gacanta ma saari karno. Haddii lii geliya ka waran? Asoo 1% 100% haddii laga dhiga ka waran? Laa ilaaha ila Allah, waa arrin kulul, soo maahan? Waxaa ka magangelaya marka Ilahay waxaa la: Rabbiyow isrif canii cadaaba jahannam, jahanamadaas Ilaahu uma dulqaadan kari. Ina cadaabaha kaana garaama.
Laa ilaaha ila Allah. Cadaabta jahannama waa socotaayo, ma dhammaanayso. Xasan Albasri raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: wax kastoo musiibo kastoo ibni aadam ku dhacdo, haddiiba ka tegayso, kharaama ma ahan, laakiin kharaama waxaa waaye waxa kula yaalo maadaamat asamaawaati waalard. Dhib musiibo kastoo adduunyada kugu dhacda, maalintaa dhalatay ilaa dhimatay, xataa kharaama ma ahan, lan adaaba ka tagweysidbo. Jahannama macnaheeda waxaa waa adigana kama socotid, iidana kaama socoto, waa ku dhex juraysaa dabkaas waaye. Jildigaaga markuu gubto maxaa dhacay mataqaanaa? Waa lagaa fiiqa, jildi kale cusubaa lagugu dhejinaa saa u dhadhamisid naarta. Waxaa leedahay marka: rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Walaalay, saa ujeedaan, ducadan waa duco aada u qiimo badan oo aada u macaan. Faa'iidooyinkeedaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin intaan kula wadaagin waxaan kaa codsanaa, fadlan ducadan xifdi oo ku duceyso markasta, Ilaahay ka magan gal naarta jahannam. Intaa keliya ma ah, walaalaha kalena barow, isii gudbi, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada koobaad, ducadan Ilaahay wuxuu u nisbeeyey cibaad araxmaan. Cibaad araxmaanna sharaf waxaa ugu filay inuu Ilaahay asiga isugu nisbeeyey cibaad arraxmaan, addoomankii raxmaanka. Cibaad keliya ma dhihin, yaa cibaad ma dhihin, naas ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi cibaad araxmaan. Dadka ku duceysanaya waxaa sharaf ugu filan inuu Ilaahay asiga isu nisbeeyey, uu yidhi wa cibaad araxmaan uu yidhi. Ilaahay hanagu dara dadkaas, aamiin dhaha. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayno, Ilaahay markuu ducada cibaad araxmaan qaaluu ma dhihin, yaquuluuna, ficil mudaaricu ku dhahay. Macnaheeda waxaa waay mar kasto way ku duceystaan. Hal maray dheheen bis maahan ya, mar kasta way ku duceystaan. Daas waaya waxaan ku dhahoyahay, fadlan xifdiyo, mar kasta ku duceyso, ka mid noqo cibaad araxmaan oo Ilaahay naarta jahannama ka magangalaa. Yaquuluuna, qaaluu keliya ma dhihin, yaquuluuna waa continuous oo mar kasta dhaha, ficil mudaaric waaye. Ilaahay hanagu daro dadka wan wanaagsan, jahannamane Allah naga badbaadiyo. Arrinta saddexaad ducadan ka faa'iidaysana waxaa markaad duceysatay sabab waa sheegi kartaa. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, sababay sheegaan. Wax kasta markaa Ilaahay ka magangelaysa, Ilaahayow waxaan kaa magan galay shaqo xun oo hadhow musiibo i geliso, Ilaahu waxaan kaa magan galay faqri oo hadhow dembi i geliyo. Sababta inaad sheegtidna waa kuu bannaan tahay, leanna meeshaan fiiri maxay dhahen: rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Inaha way tacliilay marka, inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Marka waxaan ka faa'iidaysan si culamada dheheen, duco markaa sheegaysid inaa sii sheegi kartid sabab. Faa'iidada afaraad, qofka muslimka waxaa laga baahan inuu ahaado bayna alkhawf waalrajaa, inuu udhexeeyo. Waxaa loo baahan cabsida Ilaahay iyo raxmadiisa inuu rajeeyo. Cabsi keliya inaa ku noolaatid maaha, rajeey, cabso, Ilaahay ka baq, laakiin at the same time khayrkiisana mar kasta rajeey. Ilaahay wuu jecel yahay addoonkiisa ku nool. Mar kasta iska dhihin qof jannada galaayo, ani waa fiicana, ani waa fiicana, mar kasta haynin. Mar kastana qof cabsanaayo, naaraan ka baqa, naaraan ka baqa, Ilaahay waa cadaaba ha dhihin. U dhexeey. Marna waxaa tira: Allah, amaa dembiga haddaan samay naar amaan galaa. Haddana mar kale waxaa tira: may, wallahi Ilahay raxmaan waa ii jeeday inaan toobad keeni, Ilahay wuu dembi dhaafa. Saasaa loo baahay marka kan iyo kan inaa ku noolaatid, bayna alkhawfi waalrajaa. Faa'iidada shanaadaan ka qaadanayna waxaa waaye, waxyaalaha ugu fiican oo lagu tawasulo waxaa ka mid asmaa ullahi alxusnaa. Rabbanaa, maxay ku tawasuleen? Magaca Ilaahay ayay ku weydiisteen, rabbanaa, yaa rab. Taas way xataa bacd alculamaa waxay dhaheen rabbanaa waa min asmaa'i illahi, waxaa waaye ismu llahi alacdam waaye. Taas waaye culamada ambiyada badi ay u dhaheen rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa ay u dhahayeen. Idan waxa ugu fiican oo ku tawasulaysid rabbanaa dheh. Haddii faqri kugu dhaco, yaa razaaq irzuqnii dheh. Haddii caruur la-aan ku hayso, yaa wahaab hablii min ladunka dhuriya dheh. Haddaad diiq ku jirtid, yaa waasic wasic calaya. Magacyada Ilaahay aan barano oo aan xifdino. Talaadada barnaamijkan soo deyni ku xirmo insha Allah tacala, maalin walba magac oo magacyada Ilahay kamid aan ka sheekeynayn. Ilahay ku xifdiye. Haddana sida caadan oo ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celinaa. Xifdi, khayr Allah ku siiyo, kuna duceyso, walaalaha kalena sii barbakiila noqon, Allah ku xifdiye. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم آمين، اللهم آمين.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.